Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka aad ku bilaabanaa atirishada caanka ee laga dambeeya Kangana Ranaut ciwaanada inay qaadanayso kadib markii ay weerar ku qaaday superstarka weyne Hollywoodka laga dambeeya Tom Cruise, oo ay dabcan ku xushmeen waasi in loo yaqaano action heroga ama geesiga dabcan dhanka actionka looga helo atoore caalami ah. Kangana Ranaut baraha bulshada qabsatay kadib markii ay sheegtay filimkeeda actionka Dhaakad in duubistiisa meel qurux badan ay marayso. Sidoo kalena gabadhan waxay sheegtay ficilada halista badan ee filimka Dhaakad ay ku sameysay in dabcan jilaa kasta uusan sameyn karin, xitaa haddii lasoo qaato Tom Cruise oo Hollywoodka haatan looga dambeeya dhanka actionka, sidoo kalena ku caanbaxay taxanaha Mission Impossible. Atirashada caanka ee Kangana waxay tidhaahday: "Haatan si qurux badan waxaa u duubayaa filimka Dhaakad oo aan dhibaato badan ka maray sameynta ficilada halista badan." Waxaa jiraan atirashooyin ku caanbaxeen sameynta ficilada halista badan, sida waxay soo qaaday gabadha lagu magacaabo Gal Gadot oo ku caanbaxday filimkii dhowaan la daawaday Wonder Woman 1984. Laakiin Kangana waxay tiri xitaa Gal Gadot kuma dhiiran karta ficiladan ku sameeyay Dhaakad. Sidoo kalena xidigtan waxay tidhaahday Tom Cruise oo looga haray sameynta ficilada actionka xitaa ma sameyn karo waxaan kusoo bandhigay Dhaakad. Markii Kangana Ranaut baraha bulshada lagula dooday gabadhan, waxay tidhaahday: "Dooda iska dhaafay, sugta filimkeyga Dhaakad oo la daawan doono 2da Oktoobar dabyaaqada sanadkan. Waxaa kusoo bandhigay marka aragtiin idinkaa yaabi doontiin," ayay ka dhawaajisay. Filimkan waxaa laadarka ah ninka lagu magacaabo Arjun Rampal oo Soomaalida u yaqaanin Gorof oo door adag kula, laakiin waxaa ku xarakeyn doonta Kangana oo hogaamiye ka hees, sidoo kaletana ficilo action lugta iyo dagaalkii gacanta isugu jirto, sidoo kalena qoryo kala duwan ee qaadanaysa. Marka xidigtan waxay leedahay: "Dhaakad waxaan ku sameeyey jilaa sameyn kara ma lahan," oo waxay tirada ugu dambeyntii Tom Cruise anigaa kaga khatarsan markay noqoto sameynta actionkii ficilada halista loo bareeray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ku aadan maxaa kasoo kordhay filimka lagu magacaabo Mission Majnu oo haatan duubistii socoto, hogaamiyaalna ay ka yihiin Sidharth Malhotra iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, oo ay u tahay markii ugu horreysay filim Bollywood ay sameynaysa, maadaama gabadhan dhankaasi koonfur Hindiya ay ka imaaday, gaar ahaan fanka Telugu aad iyo aad looga yaqaano. Filimkan duubistiis waxay bilaabatay 6dii bishii Febraayo ee aan kasoo gudubnay, waxayna ka bilaabay deegaanka Lucknow, balse maanta ayuu si rasmi usoo xaadiray Sidharth Malhotra duubista mashruucan, wuxuuna soo bandhigay muuqaalka idiin muuqdo. Dabcan Sidharth wuxuu isku sameeyey isbedel xoogan, wuxuuna doonayaa doorkiisa sirdoonka inuu ka run sheegay, maadaama uu ku matalayo sirdoon ama basaas xilligii toddobaatamaadkii Hindiya gudaha Bakistan akhbaar ama information kaga keenayo, waqtigaas oo dabcan labada dal colaad xoogan ka dhexeysay. Si kastaba ahaa, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magaca Sidharth Malhotra maanta ciwaanada asaga haysta, maadaama isbedel xoogan uu isku sameeyey si uu dabcan kaga run sheegay filimkiisa Mission Majnu oo haatan duubistiisa socoto, sidoo kale tan la rajeynaya dabyaaqada sanadka in la daawado ama horaanta sanadka dambe. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shantanu Bagchi, halka dabcan soo saare ay ka yihiin ama producer ay ka yihiin Ronnie Screwvala, Amar Butala iyo Garima Mehta. Wuxuuna ka mid yahay filimada si weyn loo sugayo oo caalami ah, maadaama arrimaha sirdoonkii basaaska ka hadlayo waxyaabaha ka dhexeeya Hindiya iyo Pakistan toddobaatamaadkii. Bal markaana soo qaadano maqaal xiise badan shabakada Box Office India kasoo bandhigtay. Waa maqaal sanadlaha kaga hadleyso yaa ahay atoorihii ugu sarreeyay Bollywoodka 2020. Dood la-aan waxaa noqday superstar Ajay Devgan, maadaama filimkiisii Tanhaji The Unsung Warrior u noqday blockbuster weyn, sidoo kalena u ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Tanhaji weliba wuxuu all time blockbuster ka noqday gobolka Maharashtra oo dabcan xarun u tahay magaalada Mumbai, wuxuuna gobolkaas ka barbareeyay ama uu dhaafay iskoorro uu ka dhigay filimka weyn Bahubali The Conclusion. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay xuseen sanadkii hore markii Ajay Devgan meel la dhigo inay jireen atooryaal kale oo ciwaano sameyn. Waxaa qaybkii Tiger Shroff oo filimkiisii Baaghi 3 10 maalmood kaliya tiyaatarada saarnaa. Nasiib darro saameyntii COVID-19 ku habsatay filimkan, tiyaatarka waa laga dejiyey, laakiin dhanka TV-yada iyo OTT wuxuu ka noqday hit weyn. Sidoo kale waxay soo qaateen Akshay Kumar Varun Dhawan oo filimada OTT laga soo dhaway, waxayna la imaadeen filmadii kale Lakshmi iyo mashruuca lagu magacaabo Coolie Number One. Waxay kaloo xuseen actorka lagu magacaabo Sushant Singh Rajputkii geeriyooday oo filimkiisii Dil Bechara dabcan dhanka OTT ama online ahaan record waalihii dhigay, wuxuuna kusoo aaday daawashada filimkan markii uu geeriyooday Sushant Singh Rajput. Saa darteed Box Office India waxay leeyihin atoorayaashaas ay dabcan ciwaano kala duwan sameeyeen sanadkii aan kasoo gudbin, laakiin ciwaanka waalida waxaa qaatay Devgan oo noqday atooraha dabcan Bollywood kuwa awooda badnaa 2020. Duruuf ayadoo jireen, filimkiisi wuxuu noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeyay, sidoo kalena wuxuu noqday hitka ugu weyn uu sameeyey. Waa markii ugu horeysa taariikhan Ajay Devgan uu sameeyo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay hal sano, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sanadii 1991 ee dib loogu laaban Ajay Devgan markuu Bollywood ka soo galay, waqtigaas wuxuu sameeyey biggest hit ama hitka ugu weyn uu keeno, waana filimkii Phool Aur Kaante. Laakiin filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waxaa noqday mashruucii Subhash Ghai iska lahay ee lagu magacaabo Saudagar, oo ay hogaamiyaal ka ahayn labadii superstar rugcadayaashii Dilip Kumar iyo Raj Kumar. Marka Tanhaji wuxuu isku darsaday laba darajo, filimka lacagaha ugu badan soo xareey ugu noqday, hitka ugu weyn ugu noqday. Laakiin 91-dii Ajay wuxuu sameeyey kaliya hitka ugu weyn kusoo galay Bollywoodka, waa filimkii Phool Aur Kaante oo blockbuster noqday.
Laakiin markii la dhaho highest grosser ma uusan noqonin, oo filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay waxaa noqon Saudagar. Ugu dambeyntii box office waxay leeyihin Ajay Devgan marnaba ma hilmaami doono 91-dii iyo 2020, sababta 1991-dii markuu fanka Hindi soo galayay filimkiisii koowaad Phool Aur Kaante, waxay isku dhaceen filimkii Lamhe oo hogaamiye ay ka ahayd Sridevi, oo xilligaas ahayd superstarada Hindi ugu weyn dhanka hablaha. Ajay Devgan wuu garaacay Sridevi oo weliba garab ka helis Anil Kapoor film kula jiray iyo sidoo kale Yash Chopra director ka ahay. Saddex qofood awood badan oo garaacay oo filimkiisii wuxuu noqday Phool Aur Kaante blockbuster weyn, Lamhe wuxuu noqday flop. Sanadkii 2020 aan kasoo gudubnay, Ajay Devgan wuxuu sameeyey filimkiisii Tanhaji, waxay isku dhaceen filimka Chhapaak oo hogaamiye ay ka ahayd Deepika Padukone, oo waqti xaadirkan la jooga ah atirishada ugu awooda badan atirishooyinka Bollywoodka. Ayadana wuu garaacay maadaama filimkeedii flop uu noqday, kiisana blockbuster uu noqday. Marka Devgan labada sane u suura gashay hitka ugu weyn sanadka inuu sameeyo, labadaas sano isku dhac uu galay clash, wuxuuna la galay laba atirisho awood badan, labadana wuu garaacay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaba, aragti laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Liger, hogaamiye uu ka yahay xidiga la wada jecel yahay Vijay Deverakonda. Sidoo kalena filimkan waxaa si rasmi loogu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Liger wuu ka duwan yahay filimada hore uu sameeyey Vijay Deverakonda. Ninkan wuu soo tilaabay. Awal wuxuu ku ekaa keliya dhulweynaha Telugu, laakiin haatan filimkiisa Liger waa mid pan India ah oo Hindi eeda laga daawan doono. Waxaana lagu daawan doonaa shanta luqad ee dabcan aflaanta inta badan lagu daawado: af Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Filimkan waxaa directorka film sameeyaha awooda badan Puri Jagannadh, oo mashruuciisa ugu dambeeyay iSmart Shankar blockbuster weyn noqday. Haatan waxaa lagu dhawaaqay filimka Liger in la daawan doono 9-ka September 2021. Mashruucan waxaa gadaal ka riixay Karan Johar oo producer soo saare ka ah. Sidoo kale waxaa atirisha koowaad ka gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kaletana filimkan Liger wuxuu ku jilayaa actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, feeryahan ayuu ku jilaya oo dhibaatooyin kala duwan mari doono. Daawadayaasha qiimo badan, filimka Liger intiisa badan waxaa lagu duubay magaalada Mumbai iyo sidoo kale dhankaasi Thailand ayaa la aaday, gaar ahaan magaalada Bangkok iyo magaalooyin kale lagu duubay. Filimkan xiisaha badan haatan jadwalkiisa ugu dambeeya la duubaya. Saa darteed Vijay Deverakonda wuxuu doonayaa culayska inuu iska qaado, maadaama filimkiisa ugu dambeeya World Famous Lover uu ka noqdo mashruuc guuldareysto flop ah. Wuxuu doonaya inuu kusoo ragaciyo filimka Liger oo 9-ka September Hindi idin laga daawan doono, waxayna ka dhigantahay atooraha inuu dalacay oo markii ugu horeysa uu sameynayo film Hindi idin laga wada daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ugu waaweyn ee maanta fanka Hindiya ka jira waxaa qaybkii ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay filimka Ek Villain Returns waqtiga dabcan la daawan doono iyo hogaamiyaashiisa. Hadda ka hor filimkan waa ka sheekeeyaan, waxaa hogaamiyaal looga dhigay John Abraham, Aditya Roy Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria, laakiin waxaa isaga baxay filimka Aditya Roy Kapoor oo saluuga booska laga siinayo kadib markuu dareemay inuu John Abraham kaga awood badan yahay. Sidoo kalena saameyntii coronaviruska mashruucan waxay keentay shaqadiis dib u dhac inay ku imaado. Labadaas arrin oo iskaashadana awgeed Aditya Roy Kapoor filimkan wuu isaga baxay. Tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen Ek Villain Returns in la daawan doono, daawadayaasha qabada, 11-ka Febraayo 2022 ama 365 maalmood kadib. Filimkan weyn, daawadayaasha qabada, qaybtiisa koowaad waxay ahayd Ek Villain, waxaa la daawo sanadii 2014. Waxaa hogaamiyaalkan Sidharth Malhotra, Riteish Deshmukh oo laadar ka ahay iyo Shraddha Kapoor, laakiin saddexdii hogaamiye lama soo celin. Haatan waxaa lagu bedelay afar jilaa: John Abraham, Arjun Kapoor, Disha Patani iyo Tara Sutaria. Director Mohit Suri oo qaybta hore agaasime ayaa qaybtan labaad agaasimi doona Ek Villain Returns, wuxuuna sheegay afartan jilaa filimkan isqiyaami doonaan oo qof kasta doorkiisa dabcan xumaan ay ku dheehan tahay. Mashruucan waxaa soo saarayaalka Ekta Kapoor iyo sidoo kale Bhushan Kumar oo madaxa u ah shirkadda caanka laga dambeeya T Series. Waxay ka dhigan tahay marka John Abraham iyo Arjun Kapoor ayaa ku xifaaltami doonaa filimka Ek Villain Returns, waana filim weyn oo daawadayaasha qamada dhowaan shaqadiisa bilaaban doonto. Waxaana loo xayiran yahay John Abraham oo soo gabagabay raba haatan duubista filimkiisa Attack. Markuu filimka Attack dhameeya kadib ayuu John bilaabi doonaa filimka Ek Villain Returns. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale xiisaha leh waxaa qaybka atirashada caanka laga dambeeya Pooja Hegde waxay soo bandhigtay sawir xilli ay dabcan dhameyso codeynta filimkeeda weyn ee lagu magacaabo Radhe Shyam oo la jilay superstarka weyn laga dambeeya Prabhas. Waxaan sugaynaa 14-ka bishan Febraayo, waa waqtiga laga soo bandhigi doono filimka Radhe Shyam goosgoos kooban. Sidoo kale lagu dhawaaqi doono xilliga rasmiga la daawan doono, iyadoo loo badinayo bisha Julaay ee sanadka in la daawan doono. Laakiin maanta ciwaanada waxaa qaadatay Pooja Hegde oo laga soo bandhigay muuqaalka ama sawirka idiin muuqdo xilli ay dhameyso doorkeeda filimkan iyo codeynta ay ku leedahay. Nidaamka caadiga wuxuu yahay filimada marka koowaad waa la duubaa, kadib ayaa dabcan gadaal laga codeeya. Qof kasta waxaa loo dhiibaa scriptiga, sheekadii qoran iyo doorkuu ku leeyahay iyo dialogue ku hadlaya ama hadalladu adeegsanaya, kadibna qofka dib uu codeeya. Marka gabadhan kaalinteeda way qaadatay. Haatan filimka Radhe Shyam dabcan way duubta, codkay ku leedahay Pooja Hegde. Filimkan waa filim jecel oo sideetamaadkii xilligan casriga laisku dara sheeka ahaan ka hadlayo. Prabhas iyo Pooja Hegde ayaa loo daawan doonaa mashruucan jecelka dhexmari doono, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar. Waana filim weyn oo Prabhas uu doonaya Hindi odilna ku qabsado xagaaga nagu soo folle. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ka hadlayo mega power star Ram Charan iyo filimkiisa xiga directorka u sameyn doono. Ram Charan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay soo gabagabeynta filimkiisa weyn Triple R oo dabcan isla hogaaminayaan Junior NTR, waxaana directorka SS Rajamouli, waxaana mashruucan weyn la daawan doonaa.
13-ka Oktoobar 2021 ama dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale Ram Charan wuxuu door muhiima ku leeyahay filimka Acharya ee aabiis Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sidoo kalena soo saare uu ka yahay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 13-ka May ee sanadkan 2021 ama toddobaadka Ciidulfidriga. Haatan waxaa la ogaaday Ram Charan filimkiisa xiga directorka u sameyn doono waa mas-uulka lagu magacaabo Gautam Tinnanuri, kaasi oo ku caanbaxay filimkii Jersey inuu u sameeyey sanadii 2018 actorka caanka laga dambeeya Nani, wuxuuna noqday filimkaas super hit weyn, asigoo haatan Bollywood dib loo sameeyey isla asiga agaasima Gautam, waxaana hogaamiyey kaya Shahid Kapoor, shaqadiisana wuu dhameeyey. Waxaa la daawan doonaa bisha November ama feestada Diwali ee sanadkan. Saa darteed Gautam haatan wuxuu soo gaaray magaalada Hyderabad, wuxuu kulan la qaatay Ram Charan, wuxuuna u bandhigay sheeko xiise badan oo Ram Charan uu aqbalay. Waxaa lagu wadaa Ram filimkan duubistan uu ku bilaabo bartamaha sanadkan, wuxuuna noqon doonaa filimka ugu horeeya ee sanadka dambe 2022 oo la imaan doono superstarkan weyn. Annagana waxaana nasiib wacan maadaama Ram Charan uu ka mid yahay atoorayaasha sida weyn loo jecel yahay ee fanka Koonfur Hindi iyo guud ahaan Hindiyooda laga dambeeyo. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen laba film noocaan mid ka mid a dabcan waxaa hogaamiye ka ahaa Bobby Deol, waa filimka Badal, kaasi oo hit weyn noqday, waxaana kula jirta Rani Mukerji. Filimkan wuxuu soo baxay 11-kii Febraayo sanadii 2000 ayuu soo baxay, ama 21 sano ka hor. Badal wuxuu soo xareeyay 15.38 karoor, waxaa lagu qarash garay 10 karoor. Wuxuu noqday hit weyn maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen 8.61 karoor. Badal waxaa tigid ugasteen sii diiwaan gashan 11,654,000 oo qofood. Lacagtii 15 karoor uu soo xareeyay filimka Badal 21 sano kadib waxay u dhigmataa 120 karoor. Dhinaca kale, Patiala House soo baxay maanta kale 11-kii Febraayo sanadii 2011. Akshay Kumar, Anushka Sharma filimkan wada sameeyeen, waxaa kula jira Rishi Kapoor, Dimple Kapadia, laakiin nasiib dara wuxuu noqday filim flop eh maadaama uu soo xareeyay 32.81 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 50 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qeybeen waxay ka heleen 15.90 karoor ama 16 karoor ayay ka heleen. Filimka Patiala House waxaa tigid goosteen 4,935,000 oo qofood. Lacagtii 32 karoor oo soo xareeyay filimka Patiala House muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 10 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankiina kula wadaagayna intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.